الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barnaamijkeenii barashada axkaamta islaamka waxaynu ku soo jirnay qaybihii kala gedisnaa ee ay lahayd axkaamta salaadu. Waxaynu ka soo hadalnay arkaantii iyo tiirarkii salaadu ay lahayd, waxaynu ka soo hadalnay sunnayaasheedii, waxaynu ka soo hadalnay waxyaalihii salaada loo karaahiyeysanayey ee aan jebinaynin laakiin aan u wanaagsanayn ee ajriga iyo abaalmarinta ka nuqsaaminaya qofka tukanaya. Dariskeennan waxaynu insha Allahu tacaala ku soo qaadanaynaa mubtilaatu salaa, bal salaadda waxyaalaha buriya ama salaada jabiya ee qofkii oo salaada ku jira haddii ay ku yimaadaan salaadiisii ay burayso oo laga maarmaan ay noqonayso inuu salaadii dib u soo bilaabo. Haddii uu sidaa dee kusii watana uu noqonayo qof aan salaad tukanin. Salaadu waxay ku burtaa waxyaalo kala gedisan oo badan. Kow waxaa ka mid a oo salaada ay ku burtaa alkalaamu alcamd, hadal badheer ah oo qofku salaada dhexdeeda uu ku hadlo. Hadalkana waxaa looga jeedaa wixii aan ahayn qur'aan iyo dikri iyo duco. Waayo salaadu dee hadal baa jira ku dhex jira oo qofku uu samaynayo, oo arkaanteeda ama tiirarka salaada dee waxaa jira arkaan qowliyahoo lagu hadlo. Marka wixii aan ahayn dee qur-aankaa uu salaada ku akhrinayo, aan ahayn dikrigaa dhexdeeda uu Ilaahay ku xusayo, aan ahayn ducada iyo baryada Ilaahay uu baryaya uu ku samaynayo salaada dhexdeeda, waxaan ahayn oo hadal ah oo hadalkaa kale bini aadmiga ah haddii uu salaada dhexdeeda kula yimaado salaadiisu way buraysaa. Arrintaana waxaa tusinaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Zayd bnu Arqam waxa uu leeyahay: kunaa natakalamu fi salaa, waxaanu ahayn xilligii hore salaada dhexdeeda kuwa hadla. Yukalimu axadunaa akhaahu fii xaajatih, midkayo waa la hadli jiray walaalkii dandiisa ayuu kala hadli jiray, oo annagoo salaada ku jirna ayaanu iswaraysan jirnay oo aanu wada hadli jirnay oo mid walba xaajadiisa iyo baahidiisa laga wareysan jiray, ilaa ay soo degtay aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahay: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Ilaaliya salaadaha, salaada weliya fadliga badan ee dhexe salaada casara ilaaliya, Ilaahayna isu taaga idinkoo qaanitiina oo bimacnaa khushuucsan. Fa umirnaa bisukuut, waxau leeyahy waxaana la faray markaa inaan aamusno oo adkaarta iyo ducada iyo qur-aanka mooye wixii kale aan ka aamusno, isla markaana aan tukanno annaga oo khushuucsan. Waxaa kaloo warinaya Imaamu Muslim Mucaawiyat bnu Xakam Asulami ninka la yidhahdo radia allahu canhu, saxaabiga Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi ninkaa saxaabiga ahi iyadoo salaada lagu jiro ayuu nin hindhisay, markaas ayuu yihi alxamdu lilaah, isaguna dabeed wuxuu ku yidhi yarxamuka allah. Markaas ayaa saxaabadii ay markaa bowdyaha garaaceen si uu markaa u aamuso. Maxaa idinku dhacay buu markaas yidhi, hooyinkidii ka goblamee maxaa yacni ayay aamusiinaysaan ayuu yidhi. Kadib aduu markii salaadii laga baxay nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi ina hadihi salaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, inama huwa tasbiixu watakbiiru wa qiraa'atu lqur'aan. Wuxuu yidhi dhegayso niyahow, salaadan aan tukanayno uma suubamo oo uma habboona wax hadalka dadka ka mid ahi, hadalkaa dadku ay iskula hadlaan ee marka ay salaada dabadeeda joogaan iskula hadlaan, salaada dhexdeeda uma suubaba in lagula yimaado oo lagu wada hadlaa ma banaana. Inamaa huwa tasbiix, salaadu waa tasbiix, wa takbiiru iyo weyneyn, wa qiraa'atu lqur'aan iyo qur-aan akhrintii. Culimadu waxay ku tiriyeen hadalka ay salaadu ku burayso amaba waxay ku xadeeyeen wixii isaga geysan.
Laba xaraf iyo wixii ka sii badan, walow macnaba yaan laga fahmine. Haddii laba xaraf iyo wax ka badan qofku uu ku hadla ama ay ka soo baxaan, walow macnaba yaan laga fahmine, salaadiisi waa buraysaa. Ama xaraf keliya, yacni wax ka kooban ayuu ku hadlay, laakiin macno laga fahmayo. Oo masalan ereyo waxaa jira carabi ahoo kale oo xaraf keliya ah oo haddana amara. Iminka qi oo kale waa wiqaaya iyo ilaalin, ci oo kale waa weelaay oo kale, fi oo kale waa oofi. Ereyada noocaasa haddii uu ku hadlo isagoo markaa u camdinayo o u badrheeraya, waxa weeye salaadiisi u buraysaa. Waxaynu nihi alkalaamu alcamdu, hadalka badrheerhka ayaa salaada burinaya. Haddii uuse u hadla isagoo ilowsan inuu salaad ku dhex jira, hadduu ilaawo, ama jaahilan litaxriimihi, hadalku salaada dhexdeeda inuu xaaraan yahay isagoo ka jaahila, oo jaahilkii weliba macduurka ayaa loo cudur daarayay, oo ama dee nin dhowaan soo islaamaya ama nin markaa baadiye ka fog markaa culimada ku barbaaray ah ayuu hadlay. Marka hadal yar hadduu yahay wuxuu ku hadlay, waa iska macfi oo salaadii waxba kaga noqon mayso, oo ilaa lix kale ma aan ka dheerayn. Hadduuse dee maanta o dhan iska daldalmo, masalan telefoon oo kale uu iska qabto oo uu iskaga sheekeeyo, waxa weeye salaadiisii waa ay buraysaa. Waanay dhacdaa runtii dee mararka qaarkood inuu qof dee telefoon iska qabto oo kale, qof baa telefoon ku soo dhacay baa ladhio, deetana isagoo salaaddii ku jira ayuu halow yidhi. Markii la weydiiyey wuxuu ihi telefoon dabaddaa buu ahaayo, dee telefoonka dabadaana waa in la qabtaa. Qolyaha meesha qaxoontiyada iyo dhulaha ku jiraana inta telefoon ku soo dhacay bay yidhaahdeen, waxa weeyaan qoladii markaa dee UN ken wax ka sugaynay ayay ahaayeen, oo sidaa daraaddeed ayay u hadleen, loomana baahana taa. Ama hadalkaa uu hadlayaa dee limaslaxati salaa ha ahaado, salaada danteedii, ama markaa salaada danteeda yuu ahaanine, waxa weeye mid kasta salaaddu mar hadduu u badheedho waa ku buraysaa. Oo masala haddii dee imaamkiiba khaldamo oo si alliyaaliyo si uu markaa intuu sahwiyey markaa subxaan Allah la yidhaahdo uu wareeru kulba geesu kaco, waxay hadduu qof hadlo oo markaa dee wixii jiray u sheego, shaaficiyadu waxay qabtaa iyo dee jumhuur siday u badan yihiin ay salaadu ay ka burayso. Maalikiyadoo kale ayaa qaba haddii uu maslaxati salaa u hadlo inaan salaadiisu waxba ka noqonaynin. Qodobka labaad ee salaada burinaya waxa weeye alficlu alkathiir, waa ficil iyo fal iyo samayn fara badan. Waxaana looga jeedaa ficilkaa faraha badan ilaa salaadii afcaal iyo wax la samaynayay leedahay, 13 rugni oo ficli oo la qabanayo ayay leedahay. Waxaa loola jeedaa alficlu almukhaalifu liafcaali salaa, ficilka khilaafsan salaada afcaasheedii. Laakiin wuxuu burinaya, wuxuu shardi u ah marka uu ficilkaa faraha badan burinayo bishardi an yakthura wayatawaalaa. Waxay leeyahay waa inuu bato waana inuu xidhiidhaa. Mar hadduu bato ama uu xidhiidho, masalan wuu iska boodbooday oo kale, masalan wuu iska gurguurtay oo kale, ama dee intuu jiibsaday buu galgashay oo kale, waxa weeye waxay leeyihin liannahu yatanaafa maca nidaami salaa, nidaamkii iyo qaabkii iyo kayfiyadii salaadu ay lahayd ayuu anfinayaa. Waxaanay markaa ku dabdiyeen ama ku koobeen culimmadu masalan saddex dhaqdhaqaaq iyo wixii lamida ayay markaa yidhi. Haddii saddex dhaqdhaqaaq iyo wixii ka mida weliba xubnaha waaweyn ay dhaqaaqaan, maaha hadday faraha iyo dhaqdhaqaan, xiribaha iyo hadday dhaqdhaqaan maahee, xubnaha weyn ee lugaha iyo gacmaha iyo hadday saddex jeer markaa oo xidhiidhsan ay dhaqaaqaan, waxaa lagu tirinayaa afcaal fara badan oo salaada markaa nadmigeedii khilaafsan inuu la yimi, oo salaaddii way ka buraysaa. Muwaalaadka iyo xidhiidhintana waxay leeyihiin waa in wax israacsan curfi ahaan, ficil israacsan waa in loo arkaya, ficil kala go-an oo kala socan aan loo arkaynin. Marka haddii uu qofku ficilo fara badan oo saddex iyo wax ka fara badan ama ficil keliya oo dee foolxun sida boodo oo kale ama istuurid oo kale uu noqdo, salaadiisii qofka markaa way ka buraysaa. Waa inaanu markaa afcaasha iyo nadmiga salaada dee qofka tukanaya aanu ka bixin. Qodobka saddexaad ee burinaya weyse salaada burinaya waa mulaaqaatu najaasatin lithawbihi aw badanihi, waa inay nijaasa la kulanto maradii qofkan tukanaya ama jidhkiisii. Wax ka mida waxyaalihii markaa uu xambaarsanaa ee la xidhiidhsanaa inay nijaasa ku dhacdo ay la kulanto, ama jidhkiisii nijaasa inay la kulanto, waxa weeye salaaddii way ka burinaysaa. La kulankana waxaan uga jeednaa inay gaadho oo ay ku dhacdo wax ka mida Dee waxaa maryaha uu xidhan yahay ama uu sito ama jirkiisa, isla markaana aanu markiiba dee iska tuurin, markaa salaaddu waa ka buraysaayo, lianna waa xadath iyo waxaa ku yimi wax burinaya, wax anfinaya shardi ka mida shuruuddii salaadu ay lahayd. Oo shuruudda salaada sixadeeda waxaa ka mid ahaa tahaaratu lbadani wa thawbi min annajaasa, qofku inuu meeshuu taagan yahay iyo jirhkiisa iyo maradiisa iyo wuxuu xidhan yahayba inay nijaaso ka daahir tahay. Shardigaasaa markaa meesha ka baxay markay nijaaso jirhkiisii ama maradiisii ay gaadho. Haddiiba se dee nijaasa ay ku timaado, oo masalan dabayloo kale ayaa ku soo riixday, ama dee cid iska tuuraysay baa markaa ku soo riixday, waxaana markiiba u suurto galay inuu iska tuuro oo nijaaso angegan bay haydoo markiiba sidaasunbuu iska yidhoo wuu iska tuuro, way ka duushay, salaadiisi waxba ka noqon mayso. Waxuduudu nijaasa lam tulqa xaalan, markaba haddaan la tuurin, waa tii markaa ay safiinaha iyo kutubta kale ay ka cabirayeen. Hadduu markaba iska tuuro isagoon qaadin uun saa usoo qaadin ee saasoo kale isaga gundhiyo ka duusha, iyaduna ay qalalayd, wax dhibaato a male oo salaadiisi ka noqon mayso. Shayga afraad ee markaa isaguna salaada burinaya waa inkishaafu shayin min alcawra, waa in qofka cawradiisii wax kamidii ay faydmaan. Waynu soo ogaanay xadka ay cawradu leedahay mid kasta oo ninka iyo haweeneyda salaada dhexdeeda waynu markaa soo tilmaamnay. Markaa xadkii cawrada, masalan ninkii xudunta iyo labada low, ruuxa dumarana dee jirhkeedii oo dhan intaa ina wejigiiyo labada kaf mooyaane, haddii ay wax ka midii marka ay ka faydmaan oy markaa ka muuqdaan, waxa weeye salaadiisi way buraysaa. Weliba waa marka dee isaguu faydo. Haddiise ay qasad la-aan ka faydanto, hadduu isla markiiba asturo oo uu qariyo, salaadiisi ma buraysa, haddii kale way ka buraysaa. Waayo meesha waxaa ka baxay shardi shuruuddii salaada ka mid ah oo ahay satrul cawra, cawrada inuu asturo ayaa qeyb salaadiisii ka mid ah yacni meesha ka baxday. Marka qofku markuu tukanayana inay cawradiisu u wada asturan tahay ayaa lagama maarmaana, oo uu ogaado markaa wax dildilaaca iyo wax jeexjeexa maryihiisu inaanay lahayn. Dadka qaarkood baa markay tukanayaan siba ragga oo kale ay kala kacaan garankooda iyo surwaalkooda iyo oo halkaa markaa dambe ay ka muuqataa. Qaar baa yacni mare intay ka yar xidhaan ayay halkan markaa calooshooda ay ka muuqanaysaa. Waxaasoo dhami waxa weeye waxyaalo salaada burinaya, ee waa inay qofka cawradiisu u asturan tahay min bad'i salaa, salaada bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Shayga shanaad ee salaada burinaya waa alaklu aw ishurbu, waa cunid ama cabid. Qofku inuu salaada intaa uu ku jiro wax cuno ama wax cabaa waxay tahay waxyaalaha salaada buriya, liannahuma yatanaafayaani maca hay'ati salaa wa nidaamiha. Hay-addii iyo qaabkii salaadu ay lahayd ayay burinaysaa inuu qofku sharaab iska soo qabsado, iska qurquriyo, amaba cunto markaa inuu iska hafuu cunaa. Waxa weeye salaada qaabkeedii hay-addeedii ayay ka saaraysaa. Waxaa burinayaana waxay leeyihiin qofku mar hadduu bareerayo ayu qadrin min aطacaam aw isharaab mahmaa kaana qaliilan, intuu doonaba ha leekaadee, mar hadduu qofkaasi caamid yahay u bareerayo wax alliyaaliyo wixii cuno, wax alliyaaliyo wixii cabo, ama ha badnaadaan ama ha yaraadaane, waxa weeye salaadiisi way burinayaan. Qofku se haddii aanu bareersanayn, masalan wuu sahwiyay oo kale, isagoo markaa atixaadku biyo iska cabay ama waxbuu markaa iska qaatay uu iska cunay, waana ilowsan yahayba masalan inuu salaadba ku jiro, waxa weeye markaa waxay leeyihiin markay salaada cuntada iyo cabiddaasi burinayaan an yakuuna kasiiran fi lcurfi, curfi ahaan wax badan waa inuu yahay, oo waxa uu liqayaa ilaa dee xabad shumbura ama xabad digirahoo kale waa inay leeg tahay bay yidhaahdeen. Haddii markaa ilkihiisoo kale dee raashinayo wax ku hadhaan qadarkaa aan gaadhayna wax yar ay yihiin oo candhuufdii ay raacaan, isagoona qasii ka buri mayso. Haddiise dee wax weyn markaa ilkihiisa ay ku hadhan yihiin ay ka soo baxaan, dee waa inuu iska soo saara, inuu liqa maha. Hadduu liqo waxa weeyaan salaadii sidaas ayay qofka kaga buraysaa. Waxaa kale oo markaa isaguna uu noqonayaa qodobka lixaad ee isaguna salaada burinaya alxadathu qabla tasliimati aluulaa, inuu qofka xadath ku yimaado oo masalan weysadii ay ka jabto.
Amaba dee jinaababa ay ku timaado, amaba ruuxa dumara dee ay dhiiggii caadadoo kale ahayd uu ka yimaado, waxa weeye salaadaasi way buraysaa. Laa farqa bayna an yakuuna dalika camdan aw sahwan, wax farqiga u dhexeeyaana ma jiro arrintaa inuu camdi yacni xadadkaasuu qofku isaga keeno ama inuu markaa sahwi iyo dee ka siibasho inuu uga yimaado. Maxaa yeelay salaaddu ay buraysaa waa lifuqdaani shardin min shuruudi sixati salaa, waxaa la waayay shardi ka mida shuruuddii salaadu ay ku ansaxaysay, wa huwa tahaara min alxadath, waa xadadkii inuu markaa ka daahir yahay salaaddii oon dhammaanin, intaan arkaanteeda dhammaanin ayuu ka yimi. Markaa salaadaasi waa buraysaa, waa inuu dib u soo bilaabaa. Waxayse leeyahay ama in kaana alxadathu hadduu yahay bacda tasliimati aluulaa wa qabla athaaniya, intii uu salaamo naqsigii hore salaam assalaamu calaykum yidhi waa dabadii, tii labaad intaanu odhanin ayaa waxoogay neefihi ay ka siibatay, faqad tama salaatuhu saxiixa, salaadiisii way dhammaystirantay bay leeyahay iyadoo saxiixa. Wa hada maxalu ijmaacin cinda jamiici almuslimiin, muslimiintuna markaa way isku waafaqsan yihiin, waayo inay taa hore salaamo naqsigaa hore ayaa arkaanta ka mid ahaa, ta ay markaa qofku salaada kaga baxayeyna dee taas ayay ahaydoo takbiiruha taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim. Waxa markaa qofku salaada uu ku gelayay ee waxyaalihii xalaasha ahaa ka xaaraantinimeynayay waxay ahayd takbiirta oo takbiirata ixraamka qofku xidhanayo. Waxa markaa wixii u banaynaya salaaddii uu kaga baxayeyna waxa weye atasliim, waa atasliimatu luulaa. Markaa tan dambe waataynu soo tilmaanay ama labaad inay sunno tahay. Waxaa ka mid a qodobka toddobaad ee markaa burinaya salaada uu noqonayaa bay dhaheen atanaxnuxu waaldixku waalbukaau waalaniin. Waa qofkii markaa sidaasoo maanta oo dhan gura, dixki iyo qosol isagoo sameeya, bukaa iyo oohin isagoo sameeya, aniin iyo markaa waxay yidhaahdeen taahid isagoo sameeya. Waa haddii waxaasoo dhan laba xaraf iyo wax ka mid ahi ay markaa ka muuqdaan. Arrimahan markaa afarta ahi ee ixmidiga uu odhanayo iyo qosolka iyo boohinta iyo iniinka iyo taaha marka ay salaada burinayaanna waxay leeyihiin waa in laba xaraf iyo wax ka badani ay halkaa ka muuqdaan, walow yaan laba fahmine. Haddiise uu dee wax yar yahay waxa weeyaan oo aan markaa dee xaraf mooye wax kale laga maqlaynin, ama wax xaraf aho markaa dee ka soo baxay ama ka muuqanaya ama laga garanaya aanu jirinna, salaadiisii ma burayso. Waana dee marka uu qofku dee ikhtiyaarkiisa waxa uu kula yimaadee, hadduu maqluuban calaa amrihi noqdo oo masalan dee wuu ka qaalib noqday, qufac ayaa markaa ka qaalib noqdo, qufac ayaa ku yimi ama dixkigaas iyo qosolkaasaa ka qaalib noqday, salaadiisii markaa ma burayso. Ee waxyaalahaasi markay burinayaan waa marka uu qofku u badheero. Isaga hadduu qofku dhoolo caddeeyo oo kale salaada dhexdeeda, salaaddii markaa waxba ka noqon mayso. Kadaalik waxaa kaloo salaadu ay ku buraysaa dikri iyo duco haddii uu la qastiyo qofku inuu dadka kula hadlo oo mukhaadabatu naasi dadka la hadalkooda uu ku sameeyo, salaadiisu way buraysaa. Masale qof buu leeya yarxamuka Allah, ilaahay ha kuu naxariiso, liannahu markaa min kalaami innaas, hadalkii dadka ayuu ka mid noqonayaa, waanay markaa ka baxayaa adkaarkii salaada. Salaaduna markaa arrintaa hadalkaa dadka dee umay suubamayno, umay habboonayn. Waxaa markaa uu noqonayaa qodobka sideedaad ee isaguna salaada burinaya taqyiiru niya, qofku niyada inuu dooriyo. Waxaanu nidhi arkaanta salaada waxaa ka mid ahaa ama rugniga dee labaad wuxuu ahaa anniya, inuu qofku niyeeyo salaada inuu tukanayo oo u dhammaystiranayo. Niyadaasi markaa dee ilaa bilowga salaada ilaa iyo salaam naqsiga niyadaasi waa inay jirtaa. Haddaba niyada noocaas ahaa ee salaada hadduu dooriyo, oo bimacnaa waa maxay, wuxuu goostay inuu salaadii ka baxo ama salaada ka bixitaankeedii ayaa wuxuu ku xidhay arrin. Hadduu qofkaasi yimaado salaadda waa iskaga baxayaa buu niyey. Haddii gaadhiga la istaadho waa iskaga baxaya ayuu niyey.
Haddii waxaasi halkaa ka soo baxaan, salaadda waa iskaga baxaya ayuu niyeeyey, salaadiisu waa buraysaa bimujarad turuu'i hada alqasd caleyh. Mar alliyaariyo markii qasadkaasi uu ku yimaado ee salaaddii miyaad ka baxda mise waad ku jirtaa, ama inaad ka baxdo uu niyeeyo amaba uu niyeeyo, waxaasi hadduu sidaa noqdo inuu salaadda iskaga baxayo, salaadiisii waxay ku buraysaa qasadka. Waayo dee waxaynu soo tilmaanay salaaddu inaanay ku ansaxaynin ilaa biniya jaazima, niyo markaa jaazima ah oo go-an oo uu salaada ku dhammaysanayo ayaa salaada rugni u ahaa. Wa hada alqasdu aw alcazmu yatanaafa maca niya aljaazima. Dee goosashada uu goostay inuu salaaddii ka baxo ama xidhidda uu markaa ku xidhay, yani ciddaas imaatinkeeda ama shaygaasi noqoshadiisana, niyadii jaasimada ahayd ee markaa shardiga u ahayd ee salaada ama rugniga u ahayd ayay meesha ka saaraysaa. Qodobka sagaalaad ee isaguna burinaya salaada waxa weeye istidbaaru lqibla, qofku inuu qibladii u dhabar jeediyo. Liannahu waxaynu soo tilmaamnay qiblada qaabilitaankeedu waxa weeye waa shardun min shuruudi salaa, shardi ka mida shuruudda salaada weeye inuu caynta iyo lafda kacbada qaabila hadday u suurtogelayso. Haddii kale markaa jihadeeda iyo halkaa ay ka xigto inuu qaabilo u jeestaa waxa weeye waa shardun min shuruudi sixati salaa, shardi shuruudda sixitaankeeda ka mida weeye horeynu uga soo hadalay. Haddii uu haddaba qofku qibladaa ka jeedsado oo uu dhabarka u jeediyo, taa macnaheedu waxa weeye salaaddiisa inay burtay. Ama arrintaa ha u camdi oo ha u badheedho, ama shaksibadee markaa xoog ha ku wareejiyo. Haddii lagu qabto xaggaa koonfur lagu jeediyo ama adigu aad iska jeesato, salaadaadi waa buraysaa. Leanno salaaddii dee markaba way ku buraysaa xaalatulcamdi. Hadduu isagu ogaan u jeesto badheero, markaba waa ka buraysaa. Haddii la qasbana, mar hadduu muddo dee sii jeedo oo aanu markiiba intuu iska dhufto aanu soo noqonin, waxa weeye markaasay ka buraysaa. Hadduuse dee isla markiiba soo jeesto, salaadiisu markaa ka buri mayso. Muddadaa markaa la odhanayo qofku waa uu sii jeedaa iyo ma soo jeedo, waxa weeye taan curfiga ayuunbaa xadidaya. Marka waa inuu qofku laabtiisa ka jeediyo. Maxaa baxaya oo markaa iyadu jeesiga laabta aan ahayn? Hadduu qofku luqunta jeediyo oo markaa dhinacyada ama hoos u jeediyo, waataynu soo tilmaanay dee haddii xaaje iyo baahi ay jirtana, oo sida masalan dee waxbaad iska eegaysaa amaba dee kabiya waxbaad iyo alaabbaad yar kolba ilqodha ka yareegaysaa, bal in hadda itaaliya in la qaatayo, hadday lixaajatin tahay dee karaaha maaha. Hadday likayri xaaja tahay, daymoodka qofku luqunta daymoonayu meelaha egeegayaana, waxa weeye iyadu waa karaaho oo waxay ka mid tahay waxyaalaha dee salaada markaa loo karaahiyeyse, yani makruuhaadkaada ee abaalmarinteeda yani meesha ka saara ayay ka mid tahay. Si uu qofku markaa uu khushuucana, waxa wanaagsan inuu mowdica sujuudi halkaa uu ku sujuudaya inuu eego oo uu iska ilaaliyo markaa luquntiisa yani wacwacinteedii hareer eegaaga salaaddii kaga buri maysa. Waynu iska waa ikhtilaasu yakhtalisu shaytaanu min salaati axadikum, waa dhufsasho uu shaydaan ka dhufsanayo midkiin salaadiisa ayaa nabigu sala allahu alay slam ku tilmaamay. Markaa makruuhaadka salaada ayay ka mid tahay taasi, oo markaa dee ajrigii qofkan tukanayay ayay ka yaraynaysaa. Ilaahay baad markaa hortaagan tahay, Ilaahay baad la faqaysaa. Markaa qofku waa inuu iska ilaaliyo daymoodka markaa hareeraha uu daymoonayo. Hadduu se qoortaba wada jeediyo oo markaa dee luquntiisii iyo qoortiiyo wixiiba iswada raaciyo, waxa weeye salaadiisii markaa qofku way ka buraysaa. Markaa waxaa habboon salaadeenna inaynu markaa ilaalino oo aynu arkaanteeda la nimaadno oo sunnayaasheeda la nimaadno, wixii markaa makruuhaad ahaayee loo karaahaysanaynu ka soo hadalnay iyo waxyaalihii burinayeyna la iska ilaaliyo. Waxyaalaha la yaab kale, dhowr iyo siddeetankii anigoo abshaaca akhrinaya oo masaajid ka akhrinaya ayaa nin odayabaa markaa ay ag fadhiyey. Mubdilaadkaa salaada ayaan ka hadlayey. Dabeetana wuxuu uhi, oo adeer, Anigu waxyaalaha aad sheegaysa wax badan baan sameeya, salaaduna igama jabtee, bal ka waran. Waxaan ku idhi, adeer, ma sanqadh baad dhegaysanaysay? Salaaddu markay jabaysa inay sanqadho ay bac tidhaahdo ama qac tidhaahdo miyaad dhegaysanaysay? Taa macnaheedu waxa weeye mar haddaad waxyaalaha samaysay inaan salaad ku jirin weeye, laakiin macnaheedu maaha inaad sanqadh ama qac ama baca inaad maqlayso baaha. Markaa salaadeenu si ay noqoto salaaddii markaa dee waajibku inaga gudmayey, abaalmarinta aynu ku helaynay, waa inaynu markaa wixii dee arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo sunayaasheeda ilaalino, wixii markaa karaha ama inaga burinayana waa inaynu ka digtoonaano. Dariskeenu halkaas ayaynu ku joojinaynaa. Wabilaahi towfiiq.